Kulankan oo lagu tababarayay ilaa 10 xubnood oo ka kala socda deegaanada xoolo-dhaqatada ah ee hoos yimaada degmada Sheekh. Tababarkan oo ay iska kaashadeen hay-adda Candlelight iyo sidoo kale hay-adda Jarmalka ee KNH ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha, loogana daaweyn lahaa xanuunada ku dhaca xoolaha. Xidhitaankii kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, Maxamed Axmed Calanle, iyo sidoo kale madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, Sheekh Maxamed Jamaal oo ka mid ah culimada degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Doctor Jaamac Xasan Cali oo ah macalinka isagu bixinayay tababarkani. Sheekh Maxamed Jamaal Cali oo isaguna ka mid ah culimada degmada Sheekh ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey, isla markaana kula dardaarmay in ay muddada 5ta cisho ah ee halkan ay ku tababarka ku qaadanayeen wixii ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda xoolo dhaqatada ah.
Shantaa cisho waxaynu wadnay waxa weeye xirfadda daryeelka caafimaadka xoolaha. Waxaynu isla fahnay oo halkan ku tababaranay qalabkii iyo daawooyinkii iyo sidii loogu shaqayn lahaa. Halkanna waxaa inoo yaallaa qalabkii iyo daawooyinkii oo qof kastoo idinka midi uu qaadanayo, helayo. Waxaa la doonayaa qalabkaa laydin siinayo iyo dadaalkaa laydin sameeyey inaad ku shaqaysaan oo dadkii aad xooluhu ka bukaan ugu shaqaysaan kuna shaqaysataan.
Sidoo kale, insha Allah, arrintan isugu nimi waxa wey waa cilmi weeye. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan, in shaa baacanii wa in shaa actaqanii." Qofka xaraf ii siyaadiya addoon baan u noqonaya, ama ha iibiyo ama maarata ha xoreeyo. Oo qofku faa'iidadu waxa weeye, yacni Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku markay soo islaamaan su-aasha koowaad u weydiin jiray waxay ahayd: "Alahu xirfa?" Qofkii soo islaamay, ninkani xirfad ma leeyahay?
Muddada 5ta cisho waxaan baranaynay xanaanada xoolaha iyo cuduradooda iyo sida loo xakameeyo. Waa 100 nooc, waa fara badan yihin. Hadba intii aan aqoonteeda naqaano nu xakamino, aan daweyno.
Xoolihii markaad badbaadiso caafimaadkii xoolaha, waxaad badbaadisay caafimaadkii bulshada, maadaama ay jiraan xanuuno fara badan, 75% inay noo soo gudbiyaan xooluhu. Sidaa daraaddeed muddadan 5ta cashaa Doctor Jaamac casharada noo dhigay waxaa ka mid ahaa sidii aan wax uga ogaan lahayn ama aan aqoon ugu yeelan lahayn sida loo xakameeyo cudurrada ama lagu ogaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Dacar, madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Saaxil, oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda tababarkani.
Haddii aan kusoo noqdo barnaamijkan, kolley degmada Sheekh waxaad ku sugnaydeen 6dii casho u dambeysay, Sabtidii baa timaadeen. Halkan waxaa idinka socday casharadii. Casharada kolley ku noqon maayo, macallinkii tababaraha ahaa baa si fiican runtii u qaadaa dhigay. Waxaase aan isu yaro dul taagayaa muhiimadda loo sameeyey ee halkan laydinku yeedhay maxay ah. Ujeeddada Candlelight ay ka leedahay waxa weeye iyo hay-adda KNH la yidhaahdo ee ay wada shaqaynta leeyihiinba, sidaa ogtihiin, xoolaheennu waxa ay dhaqaalaha waddankeena kaga jiraan lafdhabar bay u yihiin. Waa halka waxa weeye dee lagu baxsado weeye xoolaheennu. Dowladduna runtii qorshayaasha ay u dejisay waxaa ka mid ah ee annaguna aanu raacayno dabcan salka uu ku hayo tababarkani, waxaa ka mid ah in la dardargeliyo, la xoojiyo adeega caafimaad ee xoolaha, muxuu ahaye, in wixii lagu kordhin karo, hadday xukuumad tahay, hadday hay-adihii aan dawliga ahayn ay tahay oo aanu ka mid nahay, sidii loo xoojin lahaa adeega caafimaad ee xoolaheena. Kolley waa ka warqabtaan oo dee dad xoola dhaqataa baynu nahay. Waa ogtihiin in sanadihii u dambeeyey dabcan mata loo kale xajkii u dambeeyey oo kale tusaale ahaan aanu jirin sababo xanuunkan adduunka haysta la xidhiidha aawadeed, taasi ay keentay in xoolaheennii ay muxuu ahaayeen aan la dirin sanadkan sidii loo diri lahaa, sidii loo diri jiray awal hore. Waxaa ogtihiin in ay ka horreysay oo Sacuudigu ay dee mararka qaarkood cunaqabatayno saarayeen dhoofka xoolaheena oo ay ku sababeen in xanuun ay jiraan oo kale tusaale ahaan.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, Maxamed Axmed Calanle, iyadoo gebagabadii munaasabadaasina halkaasi lagu guddoonsiiyey agab iyo daawooyin loogu talagalay in kor loogu qaado caafimaadka xoolaha, lagagana daaweeyo xanuunada ku dhaca xoolaha.
Wuxuu ku odhanaya: "Arigaygu wuu bukaa, haye, kaale ii talaal," buu ku odhanaya. Laba eeg, waa kelmad.
Haddaad iminka ogsadaa ku muddo, soo taas maaha beresab, soo maaha? Waa dawade, xanuun bay daweynaysaa, maaha talaal de. Idinku ha ugu sheegin qofka talaal. Wuxuu idinku odhanayaa idinku kuwa caafimaadka qabana ku muddo, kuwa caafimaadka qabana ku muddo, waa talaal. Markaa way u sheegtaa, fahansaa tahda waxaan waxa weeyaan waa sharoobada qofku markuu qufaco oo kale la siinayo, ee ilmaha caafimaadka qabaa aan la siinayn. Haddii uu xanuunku ku dhacana, durigaas ku dhacana la siinayo, haddii kalena laga daynayo, Ilahay ka badbaadiyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.